Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire, oo uu wehelinayo safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Cabdilaahi Cabdi Cali, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xaruntii ugu ballaadhnayd abid ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xaruntaasi oo gebi ahaanba ka kooban afar xafiis oo mid kastaa gaarkiisa u qalabaysan yahay iyo qolka shirarka ayaa noqon doona safaaradda Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xaruntan oo laga furay faras magaalaha magaalada Nairobi oo aan aad uga fogeyn guriga madaxtooyada ee dalka Kenya ayaa noqon doona mid wax weyn ka tara xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya dalka Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo isku xidhi doona jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Kenya iyo dhammaanba wacyiga iyo siyaasadda guud ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Furitaanka xaruntani ayaa kusoo beegmaya kadib markii habeenkii xalay toola ahaa ay wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey guddoomiyaha xusbulxaakinka Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xusbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo uu wehelinayo wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, ay kulan ballaadhan la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Aamina Maxamed. Kulankaasi oo lagaga hadlay sidii loo kobcin lahaa xidhiidhka diblomaasiga ah ee u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale sidii loo kordhin lahaa ganacsiga ay isdhaafsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkani Kenya, kaasi oo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire uu sheegay in xafiiska la mida ay waddanka Kenya ka furan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Furitaanka xaruntani oo ugu horreyn uu ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Waka de waad aragtay, wasiir, xafiiskeenni. Aad baad u mahadsantahay horta codsigeediga aad aqbashay inaad waktigan gaaban aan kugu codsaday inaad xafiiska noo furtid. Aadna aan kugu mahad celinaya gacantaada siisay sidii aan xafiiskan u hirgelinayn furisteeda. La-aanta aan xafiiskan, wallaahi runta haddaan sheego, inaan la furi lahayn. Sida u dadaashay aad isku takluujisay sidii xafiiskan maanta loo furi lahaa. Talabaad, muhiimadda xafiiskan leeyahay waad la socotaa. Magaalada Nairobi waxay tahay xudunta East Africa iyo Geeska Afrika. Wixii adduunka oo dhan ee hay-ado iyo safaaradaha adduunka oo dhan baa magaaladan degan. Marka danaheena oo dhan xafiisyada Nairobi ay ku wada xidhan yihiin ee UN-ka ama safaaradaha ama hay-adaha oo dhan. Taas muhiimadaasay leedahay. Hore xafiis waanu lahayn, maaha tii ugu horreysay, xafiis waanu lahayn. Waan kasoo guurnay xafiiskii hore, waa la xidhay. Marka meel magaalada u dhow oo xafiis weyn oo magaalada u dhow oo accessible ah ayaan helnay. Ilaahay mahadi weeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa runtii farxad noo ah iyo sharaf iyo nasiib in maanta si rasmiya dib loogu furo xafiiskii wakiilka Somaliland ee Kenya oo saldhiggiisu yahay Nairobi. Waxaan doonaya inaan si gaara uga mahad celiyo Cabdilaahi Cabdi, wakiilka, dadaalka uu muujiyey iyo tacabka uu geliyey sidii xafiiskan quruxda badan loo dhisi lahaa ee loo suurtagelin lahaa. Xafiiskan wuxuu astaan u yahay cilaaqaadka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Xafiiskan wuxuu ka shaqayn doonaa xoojinta iyo ballaadhinta cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya. Wuxuu u adeegi doonaa dadka doonaya inay Somaliland tagaan, wuu u fududeyn doonaa fiisooyinka. Waxaan rajaynaynaa in xafiiskan dhiggiisa dhowaan laga furo Hargeysa, waayo Somaliland waxaa jooga jaaliyad ballaadhan oo Kenyaana. Waxaanu xalay la kulannay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Waxyaabihii aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa sidii dib loogu furi lahaa xafiis, sidii loo furi lahaa xafiiskaas, loona sii adkeyn lahaa, loona ballaadhin lahaa cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya.
Xafiiskan Somaliland ay ku yeelan doonto dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, ayaa noqon doona mid faa'iido ballaadhan u leh dhammaanba jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Kenya, iskuna xidhi doona dalkii hooyo iyo dalkan Kenya. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.